Shirkan maamul daadejinta waxbarashada ee loo daadejinayo dowladaha hoose ee dalka ayaa xidhitaankii oo maanta ahaa waxaa laysla qaatay 18 qodob oo shirkaasi ka soo baxay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxa ay shaqaalaha iyo macallimiinta waxbarashada ee degmooyinka maamul ahaan u daadejinaysaa golayaasha deegaanka dalka, iyada oo loo raacayo hab waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Ugu horreyn, xidhitaankii shirkan waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayirka Buuhoodle, waxaanay bogaadiyeen wada shaqaynta waxbarashada iyo dowladaha hoose ee dalka.
Waxaa farxado wax Ilaahay loogu xamdi naqaa in Ilaahay maanta inoo soo gabagabeeyey oo inoogu soo gabagabeeyey si guula, la dooday oo doodo adag la galay, la isla eegay sida ugu habboon ee waxbarashada aasaasigeehi ay ugu soo daadegayso 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida wasiirku sheegay, waa runtii Alla Ilaahay, in badan baa wasiirka laga daba qayliyey, in badan baanu lahayn adeegyada maqan. Marka haddii wasiirku ku dhiiraday oo uu yidhi iga qabta waa tane maantaba, aad iyo aad buu wasiirka, shaqaalihiisa, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada wasaaradda waxbarashada oo dhami ugu mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan.
Koley in badan baa lalahaa maamul daadejin baa la samaynayaa. Dee wasaaradda waxbarashadu waxay u tahay biladii koobaad bay qaaday. Waxaanu jecelnahay in wasaaradaha kalena ku daydaan maamul daadejinta la sameeyo, waa ku boorinayna iyagana. Taariikhda ayaa xusi doonta sida ay maxay hatay ugu soo dhabar adeygeen ama ay howl badan uga soo galeen ay maanta u wareejiyeen. Annaguna insha Allah maayirada dalka dee kulleyba waanu ku howlanay waxbarashada, oo maayir kasta waxbarashada waxbuu gelinaya juddi inaanu anaguna u dhabar adeygno. Wax kastoo caqabad, wax kasta caqabad baa ka yimaadee, inaanu anaguna haddii Ilaahay ka dhigo intayada ka soo bixi doonaan rajaynaynaa wax kastaa nagala kulmeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo shirkan si rasmiya u soo xidhay ayaa la dardaarmay maayarada iyo guddoomiyaasha waxbarashada dalka sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka.
Waxaan ugu hambalyaynayaa muddadii halkan ay joogeen, doodii wanaagsanayd, falanqayntii, isla garashadii ahayd inuu guulaysto mashruuca maamul daadejintu, weliba qeybta waxbarashadu oo ay sal u tahay in adeeg bixinta waxbarasho ee dugsiyada hoose lagu wareejiyo maayarada dalka. Waxaan aaminsanahay inayd ka soo saarteen isafgarad wanaagsan, waxaanay tusaale wanaagsan u tahay wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha kale ee dalka ee bixiya adeeg bixinta bulsho, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyahaba. Waxaanu rajaynaynaa inay ku dayan doonaan wasaaradahaasina, inay ku dhiiradaan inay wareejiyaan awoodaha ay hayaan ee shaqo si ay bulshadeena u gaadho maamul daadejin dhaba. Waxaan aaminsanahay dowladaha hoose inay uga dhow yihiin dowladda dhexe shacabka iyo bulshadaba, ta waana ta keentay in isku filnaansho bulsho si loo gaadho loo xoojiyo maamulada dowladaha hoose. Waxaanu ballan qaadaynaa communique-ga halkan ka soo bixi doonaa inuu u fuli doono sidii lagu heshiiyey.